Macnaha deegaan ayaa lagu tilmaamaa inay tahay bii'ad ay nololi ka jiri karto marka loo eegayo dhinacyada baahiyaha aas-aasiga ah, lagana heli karo noolaha qaybihiisa kala duwan oo ku nool. Laga soo bilaabo lasoo noqoshadii xorriyadda dalkan Somalilan, waxaa shacabka reer Somalilan dhibaatooyinka baaxadda leh ee la kowsaday ka mid ahaa nabaad guurka iyo xaalufka deegaanada oo ay bulshada qaybaheeda kala duwan qaar ka mid ihii ay u sabab ahaayeen. Walow ay dadaallo fara badan ka galeen xukuumadihii kala dambeeyey ee dalkani soo maray, haddana ma ay noqon dhibaatadaasi mid istaagta. Kadib xaalufka ba'an ee loo geystay dhirta, waxaa laga dhaxlay nabaad guurka ba'an ee ku habsaday deegaano fara badan oo ka mid a dalkan Somalilan. Dadka iyagu ku shaqaysta shidista dhuxusha ayaan iyagu wax dheefa inta badan ka helin, kuna qabin wax dheefa shaqadan ay hadh iyo habeenba ku howlan yihiin. Waxaana aad ka dareemaysaa diifta, diiqadda iyo duruufta ay ku sugan yihiin dadkani.
Waa mid ka mida dhallinyarada dhuxulaysatada ah. Duruufo nololeed ayaa u gaar ah. Keli ayaa uu nool yahay. Nafta iyo midabkiisuba waa muuq doorsoomeen. Dhuxusha uu dhirta ka shiday ayuu la wadaagay midabka madow. Dhammacda dhaxanta iyo dhibicda roobkuna ma dhibaane, waa uu ku dhex nool yahay. Wehel, ehel iyo xigaalba waxaa u beddelay digsi, kildhi iyo karbaashka uu ku seexdo oo u hoos yaalla mid ka mid a dhirta aan weli dhammacda ka shidin. Waa uu dhibban yahay. Kolka aad la sheekaysato waxaad dareemaysaa diiqadda uu ku nool yahay oo aanay kelmad isku toosaniba afkiisa ka soo baxaynin. Waxa uu aniga iila muuqday wiilkan dhallinyarada ahi inuu hilmaamay hadalkii dhammaantiiba. Waan u laqimay kelmado dhowr ah si aan u helo hal mar hadal ka soo baxa afkiisa. Kasakow ninkan dhallinyarada ah, waxaad meelaha qaarkood ku arkaysaa wiilal dhallinyaro ah oo digta ku sita qori noociisu yahay AK-47 oo kolka uu kayn dabka ku soo qabto inta ay u sii baxayso tuulada u dhow jaad iyo sonkor ka doonanaya.
Deegaano fara badan oo aanu ku soo marray kormeer si aanu u helno warbixino dhaba, waxaa inta badan noo sheegeen dadkan iyagu ku howlani shidista dhuxusha, islamarkaana gumaadka ba'an ku haya dhirtu sidan.
Yahay kolkaa aniga waxay u kaliftay kolley dhuxushaa, waxay u kaliftay marley aniga camal la'aan. Wax shaqaa oon hayaa ma jirto haba yaraatee.
Haye. Markaa haddii dhirtii aad jarto,
Laba kolley camal la'aanta aanu joogo ayay joogtaa.
Haye.
Kolkaa
Markaa xoolihii maxaad ugu tala gashay?
de xoolo waxay xooluhu de kolley inay marley ina dardhirta haddii laga gooyo inay dhimanayaan, kolley waa wax la yaqiinsan yahay wey oo ma noolaanayaan.
Haye. Haye.
Marka intan
Camal nooga sameeyo dhirta iyo geedaha aan dhibayneeda dadka iyo dadweynuba u dhimanayo, haddii camal nooga sameeyo, anigu diyaar baan unahay inaan dayno.
Ha. Idinka maxaa la
Anigu waa run oo waa saa sheegtay weeyaan, waxaan la joogaa geel. Geelahan la joogo wax maanta niyo ohoon u hayaa ma jirto. Niyadii aan u hayn lahaana waxa iga qaaday waxa weeyaan geedaha haw cuni lahaa ee haw ku noolaan lahaa ee ku gaajo beeli lahaa waa la gubay. Markaasi markii la gubay, marka koowaad geedkii haw ku gaajo beeli lahaa haw cuni lahaa uu go'an yahay dhulku yaallaa. Wuxuu dhiboo kaluu ku keenay odax waxa la yidhaahdo uuna dhulka maraynin iyo dabkii oo ku gubanayo oo geedkii markii la gubo haw meela dabuun yaalla, meela odax xuni taal. Markaasi maandaaban saasi dhacday, waxaanu taaganahay dee inaanay xoolihii wax rajo ohoy leeyihiinba anay jirin, oy faa'iidadoodii hay geedkaa la gubayaa haw yareeyey. Markaasi dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan baanu ku haynaa. Iga geela waxa la yidhaha meesha daaqayaa wax mustaqbaloo hagaagsan u leeyahay ma jirtaa, tu dhinaca u legdan oo gubatay iyo tu dhutiyaasun weeyaan. Waa sidaas. Dee dadku waxaa jira dad dhuxushani ay uba saami tahay oo wax camal ahoo kale uu haystaaba aanay jirin. Dee kii nina xoolihii buu hayaa, nina camalba ma hayo oo bilaa xoolaba weeyaan. Markaasi kaa bilaa xoolahay bay mustaqbal u tahay oo dee nafta ku sasabaya.
dee adu.
Daawadayaal, dad fara badan oo Somaliland ku nool, gaar ahaana dhinaca miyiga iyo tuulooyinka u badan, oo ka mid a dadka dhuxulaysatada ah, ayaa waxa ay tilmaamaan wakhtiyada ay la kulmaan weydiimaha sababta ku kalifta goynta dhirta in ay ku daboolaan lacagta uga soo baxda dhuxusha baahiyahooda nololeed, gaar ahaana nolol maalmeedkooda. Waxaana sidaa la tilmaami karayo dadkaasi in badan oo ka midihi aanay dareensanayn gubidda geedka qoyani in ay tahay mid noloshii geedkaasi xadhigoysay. Sida aynu daawadayaal wada dareemi karno, dhirta waxaa ku nool noole fara badan oo kala duwan. Tusaale ahaanna waxaynu u soo qaadan karnaa qudhaanjada. Waxaynu garan karnaa tirada ay leedahay amaba sida ay u fara badan tahay qudhaanjadu. Had iyo jeerba markaaynu geedaha hoos fadhino amaba aynu berber joogno, waxa aynu aragnaa qudhaanjo aan xad lahayn oo geedahaasi marasa ama saaran ama dul socota, ama godadka geedahaasi jiridooda ku taalla qudhaanjo fara badan oo sii gelasa amaba ka soo baxasa. Sidaasi daraaddeed ayaa ay xaqiiqo tahay in qofka geedka shiday uu gooyey nafo fara badan oo qudhaanjo ah amaba noolayaasha kale ka mid a. Taasina waa mid u daran xag aakhiro iyo xag adduun qofkaasi geedkaasi goynaya. Dhinaca kale, arrintani waxa ay dhibaato xoog leh soo gaadhsiisaa duunyada ku nool deegaanada laga dhuuxulaysanayo amaba laga dhuxulaysto amaba geedahaasi laga shido. Waxayna saamayn ku yeelataa xoolaha nool oo ah lafdhabarta dhaqaalaha aynu ku noolnahay amaba manaafacaadsiga ay iyaga laftigoodu inoo leeyihiin. Inta haddaba aynaan daawadayaal isweydiin waxa lagaga bixi karo, bal aan eegno goobo ay amuurtaasi saamaysay iyo tilmaamo la bixinayo.
Waxa weeye dhirtii oo la gubay oo barhkii la raray, badhna ay aasan tahay. Waa tanoo halkan aan joogno, waad aragtaa ilaa halkaas moofada geerka hoostiisa waa iyadii oo imika shidmaysa oo diyaarsano, dabkii waa ka baxaya, qiiqu baxaya.
Waar jiid jiidoo dhan waa iyada.
Marka maan dhulkan waxa weeyaan laba halkii tallaabo intaanad qaadinba waxaad la kulmaysaa, hal tallaabo intaanad qaadinba waxaad la kulmaysaa afar ama shan moofo oo noocaasa oo ay ku jiraan meeshiiba ugu yaraan dhowr boqol oo geed ay ku jiraan. Arrintaasina ma aha mid muddo sii qaadan karta haddii sidaa lagaga qaban waayo, mid wakti sii qaadan karta inta geed ee dhulka ku tallaaya ay ku heli karaan maaha. Maalmo yar gudahood bay dhammaan dhulkao dhan bilaageed ku noqonayaan. Waxa weeye kulley annagu tallaabadan u adkaysan mayno, intii intaalkayga ah waxbaan ka qabanaynaa wixii awooddeeda ka baxsan. Waxaan ka rajaynaynaa cid kasta oo ay u bannaan tahay inay wax ka qabato inay gacan naga siiso.
Waxaan halkan ka codsanaynaa wasaaradda horumarinta deegaanka ee dhirta iyo daaqa, wasaaradda wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan intaba waxaan ka codsanaynaa in ay gacan ka geystaan xaalufkaa ka socda degmada ee aan annaguna gacanta kula jirno. Wixii naga awood roon inay iyaguna gacan ka geystaan ayaan ka rajaynayna.
Dhanka kale, mas'uuliyiinta xukuumadihii kala dambeeyey ee ka horreeyey xukuumaddan madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa iyaga laftoodu door weyn ku lahaa sidii loo cidhibtiri lahaa loona dabargoyn lahaa aafada ka dhalan karta jarista dhirta iyo xaalufka ba'an ee lagu hayo deegaanada.
Dhuxul dambe soo gelaysaa ma jirto. Necessity is the mother of invention. Qof waliba markaa wuxuu ku fekerayaa maxaad ka dhigataa, maxaad shidataa. Hudheelkii bibigaas buu u wareegayaa. Dumarkii oo khalad fahmay oo lagu yidhi dhuxusha ayaa ka macaan bahasha la yidhaahdo gaastan kerosiinta iyo khasab bay u gelayaan. Addis Ababa waad ka horeysaan.
So sideedaba laba arrimood baa jira markii deegaanka laga hadlay, dhibaatooyinka deegaanka. Midna waa waxaan la yidhahdo xaalufka, midna waa waxaa la yidhahda nabaad guurka. Labadoodu waa laba arrimood oo kala duwan ama laba xaaladood oo kala duwan. Midna waa dhulkii oo xoogoo nabaadkii ka yara guuray, midna waxa weeyaa nabaadkii oo wada guurayba.
Wakhtigan aynu ku jirno hadda iyo xilliyadaasi kala dambeeyey ayaa markaaad isbarbardhig ku samaysa aad mooddaa inay wax weyne iska beddeleen kadib markii ay shacabka oo kaashanaya dowladoodu ay ka howlgaleen, iyadoo ay hormoodna ka tahay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo ah khabiir aqoon dheer u leh dhinaca arrimaha deegaanka.
Inagu waxaynu naqaanaa sidaa dhirta loo jaray, laakiin sida geedka loo beero ma naqaan. Hodanna Ilaahay wuxuu nagaga dhigay meel kasta, aqal kasta gudin baa taal, laakiin bal beer oo beer oo beer inagu yacni qorshaha inooguma jirto. Weliba waxaa kaaga dara canaanta lagu odhanaayo maxaa kaa galay haddaad taa geedkaa daa, haddaad dadkana aad ku tiraahdo wax beera, waxa weeyaan ma beeraley baanu nahay. Qof keliya isku dayaya inuu geed beero, qurac jar, galool jar mooyaane, qalool iyo qurac beer waa habeen xalay tegay. Waxaynu u baahnay inaynu sidii ugu dhaqsaha badnayd uga guuro. Aad baan anigu u soo dhaweynayaa cid allaaliya ciddii Somaliland tamar keenaysa. Sida wasiiradu sheegeen, waxa weeyaan in laga inaa cashuur la'aan ay noqonayso, bal si dadku wuxuu helaan.
Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare kadib markii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu wasaaraddaasi u magacaabay, waxay dadaallo dheeraada ka gashay sidii loo yareyn lahaa islamarkaana loo dabargoyn lahaa aafada xaalufka deegaanada iyo jarista dhirta, waxaana ay kormeero kala duwan ku soo martay deegaano kala duwan oo ka mid ah dalkan Somaliland, iyadoo sidoo kale ka howlgashay seerayaasha ay dadka shacabkii ooteen iyo sidii loo joojin lahaa in deegaamada xoolo daaqsimeedka ah ay cid gaara yeelato.
Waanu ka samaynay, laakiin waa laba banoo keliya, dhul fara badan baa noo haray. Imanka dhowaan kolleyba waxaanu ku tala jiraa inaanu magaalada maaragtay halkan Maroodi Jeex gobolkana ugu hawl badan. Markaad hawsha timaado gobolkana ugu runtii ugu hawl badan. Marka aad ka hadlayso weliba dhinaca xaalufka laysku haysto ama beeraha laysku haysto ama dhulka laysku haysto, gobolka keliya noogu hawsha badan waa gobolkan. Keliya maahe, de wuu ka duwan yahay, waana ka weyn yahay, waana ka baaxad weeye Sanaagto haa, laakiin kani dhibteedaa fara badan. Markaa imika howlgallo badan baanu imika gelaynaa haddii aan la yidhaahdo, dowladduna ay runtii nagu siinaysaa gacan. Marwe Samsamna imika waa tan timi, iyada qudheedu dee qof aad iyo aad maaragtay ula socota weeyaan deegaankii, deegaan ahaanna de arkaysa dhibaatada maaragtay taagan, gobolkan weliba ka sii taaganna arkaysa. Marka waxaan imika ku rajo weynahay in xukuumaddu gacan weyn iyadu imika ay saarto dhinaca xaalufka, dhinacan kale ee biyaha la qabanayo iyo dhulka la xidhayo iyo waxaa hay'adihii baa intaa ku jira, laakiin dhulkii xaalufkii la banaynayey, banankii la banaynayey, dhulkii la banaynayey, dee kuwaasi kuma jiraan.
Waxaa la ogsoon yahay in nolosha bini'aadamka iyo xooluhuba ay ku xidhan yihiin jiritaanka deegaanka.
Si haddaba taasi ay u hirgasho ayaa waxaa loo baahan yahay in la daryeelo deegaanka, islamarkaana la ilaaliyo dhirta kala duwan iyo khayraadka ka soo baxa deegaanada Somaliland ee uu Ilaahay ku manaystay.
Cotaan horta inuu deegaanku yahay waxyaalaha ugu muhiimsan ee maanta lafdhabarta u ah caalamka. Weliba Somaliland waad la socotaanoo dikreetooyin fara badan ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka soo saaray, taasoo lagaga hortegayo xaalufinta iyo dhuxusha oo noqotay tan keliya ee dadka reer miyiga ah iyo dadka magaalada joogaaba dhammaantoodba ay aad moodid inay si aan xad lahayn dhirtii u jarayaan, iyaga oo aad moodid inay ka maqan tahay faa'iidooyinka dhirtaasi leeyihiin. Saboos waxaa weeye deegaanka xoolahan la dhoofinayo ee dibadda loo dhoofiyo waad la socotaanoo ma suurta galaan haddaan deegaanka la tayeyn, waayo deegaanka geedaha xooluhu cunayaan waxay ka soo baxaan deegaanka. Neefku markuu geedaha loo xanaaneeyo oo deegaanka la ilaaliyo, miisaankiisa uu caalamka la tegayo iyo sayladaha adduunka miisaanka uu la tegayo wuxuu noqonayaa miisaan sare. Haddiise deegaankii la xaalufiyo, dee neefkii wuxuu noqonayaa neef aan ka qayb qaadan karin suuqyadii caalamka ee ay ka mid ahaayeen dowladaha Carabta, oo aynu la tartamaynay dowlado badan oo ay ka mid tahay Suudaan, ay ka mid tahay hadda Suuriya ka mid ahaa, Hindiya ka mid ah, Australia oo laga keena xoolaha ka mid ah. Lama aynaan tartami karno haddaynaan deegaanka xaalufinta aynaan ilaalin. Taasoo wasaaraddu weliba wasiiraddu intii ay timi Shukri ay xoog iyo xoog gacanta u saartay, annaguna aanu hadda ku soo biiray. Waxaan la kulannay ama aanuba aragnay practical xaabadii oo iyo dhirtiiyo inta la qallajiyo la soo goynayo oo la keenayo. Dheeli wasaaradda waxaa lagu soo xereeyaa ilaa 5-6 gaadhi oo dhuxul sida, kuwaasoo ganaax iyo cashuurihii loogu talagalay dee dowladdu lagu ganaaxaya lagu shubo oo la ganaaxo. Haddana dadku weli kama ayan waantoomin. Waxaa dikreeto madaxweynaha uu soo saaraysiyo dowladdu. Waxaa jira isuduwayaal gobollada ah oo xoog u shaqaynaya oo ilaalinaya deegaanka oo aada isu xil saaray. Shicibkana hadda markii wacyigelin iyo awareness fara badan la siiyey aad mooddo inay sidii hore ka soo yaraanayso. Tan labaad, wasaarad ahaan waxaanu talagalaynay wax bedela wixii bal hadda dhuxusha. Waxaanu keennay shoolado, shooladahaasoo waxa ay cunayaan ama sida shidaalka ay u cunayaan uu aada u yar yahay, kuwaasoo aanu isleenahay allayle waa lagu bedeli karaa. Iyagana insha Allah suuqyada ayay soo gelayaan iyadoo qiimo jaban aanu ku taraygaranayno inaanu dadweynaha loogu soo bandhigo. Shirkado badan baanu howlgelinay si beddelkeeda waxaa dhuxushaas loo helo. Waad ogtihiin caalamkuna aad buu uga qayliyey. Xaalufintuna waxa weeye waxyaalaha ugu dhibta badan weliba dhirta. Dhulkeenna Ilaahay wuxuu ku manaystay, waxay ka mid yihiin meelaha ugu quruxda badan caalamka. Markaad buuraheenna iyo dooxooyinkeenna iyo dhulkeenna aynu tagtid, waxaad arkaysaa wax dhir fara badan. Nin dhakhtar oo Jarmali oo tegey buuraheenna Golis oo wareegsan, markii uu tegey wuxuu yidhi dawooyinka adduunka ugu wanaagsan dhirtoodii halkanay ku yaalliin. Markuu eegana wuu la yaabay, wuxuu yidhi buuraha dhexdooda buuraha ha ka dhaadhicinina wadooyin. Waxaa laga yaabaa haddaad buuraha wadooyin loo sameeyo inay dadku dhirtaa ay hadhowto dhibaato u keenaan oo iyagu ay gubaan iyagoo aan waxba u garanayn.
Aafadan jarista dhirta iyo shidista dhuxusha oo aan ahayn mid hadda ku cusub deegaanada dalkan Somaliland, in shacabka oo kaashanaya dowladoodu inay gacan bira ku qabtaan islamarkaana go'aan cad ay ka qaataan sidii loo daryeeli lahaa deegaanka dalkan Somaliland si ay u hirgasho nolosha bini'aadamka iyo xayawaankuba.
Inkasta oo dadaal fara badan la geliyey iyo waqti badan la geliyey, haddana sidii la rabay dee uma istaagin. Marka ugu horeysa horta de waa inay ka timaadaa waxani bulshada. Marka ugu horeysa waa inay bulshada ka timaadaa. Den markay bulshada ka timaado, bulshadii nala isla ay dhinac taagto ee shaqadii nala qabato ee dagaalkii nala gashay, hawshii nala gasho, waan wax qaban karnaa. Laakiin haddii iyada bulshadii gubaysuba way adag tahay. Laakiin dee ka daali mayno inaanu horu sii wadno, inaanu dardar gelino, inaanu wacyi gelino dadkeena oo u sheegno dhibka uu leeyahay iyo khasaaraha uu leeyahay barnaamijkan ay ku jiraan xushu.
Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade.
Deegaanka dhowro dabadegi dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya, yani dunyadeenu dabargoynadaaya.